Sida ay telefishinka SMS u xaqiijiyeen ilawareedyo muhiim ah, xukuumadda Soomaaliya ayaa bixi weysay qarashaadkii ku baxay xubnihii magaalada Laasacaanood u gaaray ka qaybgalka shirka dhismaha maamul samaynta SSC iyo Maakhir. Xukuumadda Soomaaliya ayaa shirkadaha diyaaradaha waxay u dirtay dalab ah inay ka bixiyaan lacagahaasi. Lacagaha oo gaaraya ilaa 12,000 oo dollar ayaa ah safaradii ay magaalada Laasacaanood ku gaareen xubnaha wafdiga ah ee ka qaybgalaya shirarka ka soconaya magaalada Laasacaanood. Dowladda Soomaaliya ayaa shirkadaha diyaaradaha waxa ay ka codsatay inay ka bixiyaan lacagahaasi oo ah ilaa 12,000 oo dollar. Shirkadaha diyaaradaha ayaana dhexdooda qaaraantay, sida ku cad warqadan oo uu ku saxiixan yahay guddoomiyaha guddiga diyaaradaha Xashi. Warqadan ayaa waxaa lagu sheegay in xafiiska ra-iisul wasaaraha, wasaaradda gaadiidka iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ay si wada jir ah u dalbadeen in shirkadaha diyaaradaha ay bixiyaan lacagahaasi oo ah 12,000 oo dollar. Shirkadaha ayaana dhexdooda qaaraantay, sida ka muuqata warqadan. Xukuumadda Soomaaliya ayaa wufuud kala duwan waxa ay maalmihii ugu dambeeyey u daabulaysay magaalada Laasacaanood ee gobolka Sool, halkaasi oo uu ka soconayo shirka dhammaystirka dhismaha maamulka SSC Khaatumo. Waxaa arrintani ay muujinaysaa in xukuumadda Soomaaliya ay ku guuldaraysatay inay bixiso lacagahaasi oo ah safaradii ay galeen wufuuddaasi, taasi oo ay qaaday shirkad dowladda Soomaaliya ay ka ballan qaaday in ay lacagaha siinayso, balse lacagaha ayay bixi weysay dowladda, gaar ahaan xukuumadda, iyadoona intaasi kadib warqadan oo telefishinka SMS lasoo gaarsiiyey ay muujinayso in shirkadaha diyaaradaha ee ku midaysan guddiga diyaaradaha ay lacagahaasi dhexdooda qaaraanteen, iyada oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya war kale oo rasmi ah kuna faahfaahsan yihiin sababaha loo bixi waayey lacagahaasi aysan ku caddayn.
Shirka waxaa caddaatay inaan lacagi jirin. Ergada dee hudheeladii laga soo saaray baa idinku filan. Shirka waxaad mooddaa inuu ku jiro boobsiis. Qaar ka mida howlwadeennada oo aanan rabin inaan magacaabo, haddii igu kalliftana aan magacaabayo, waxay yidhaahdeen lacag la'aan baa jirta. Arrinkaa waxa aan ku rumaystay saaka markii la yidhi ergadii hurdadiina waa laga jaray, cuntadiina waa laga jaray. Waan duulaan tegey, Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan baanu tegey. Waxaana saasaa jirta, waana u geeyey raggii. Garaad Cabdulaahi wuxuu isticmaalay veto power. Hudheelladii buu tegey, wuxuu yidhi dadka hudheelkoodii ku celiya, sidoodii bayna uga cuntaynayaan, mas-uulna anaa ka ah. Yacnii marxaladdu markay halkaa gaadhay, macnuhu waxa weeye dowladda federaalku shirka way hakratay. Cidda shirka hakratayna waa Madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud, prime ministerka, madaxweynaha. Anigu waxa aan shirka joogaa 10 maalmood. Waxaad mooddaa xaggiinna inaad ka curyaaminaysaan, waxaad mooddaa dhaqaalihii inaad soo fasaxdaan inaad diiddan tihiin. Maxaa wacay? Dee mar haddii howlwadeennadii ay ileeyihiin lacag la'aan baa jirta, dee in la midiroorteeyo shirkii idinkaa ka mas'uula waa haddaad tihiin.
Dhulbahanto inaad hadashaan dee waxaasoo dhan anaa isku keenay. Waxa la yidhi waxa baan Habar Jecla kaa xoreeyey, oo marka inaan maanta hadashid adoo Habar Jeclo 15 sano ku haysto, madaxa kaa garaacayso, oo waxa weeye Kalshaale buhooda kuu saartay xusuusa xasuuqii Kalshaale, oo maanta Laascaanood haddaad tagtay ay u saaran tahay, waxa weeye Habar Jecla ay xasuuqday, oo waxa weeye buhoodana beeba kuu saaran yahay. Laascaanood taladii shahaadada oo waxa weeye kugu xasuuqeen Habar Jeclaa kaa xoreeyey, inaad caawa igu soo kala qabatid horta waxa weeye xaq baad u leedahay. Waxa weeye waayo anaa shalay ku xoreeyey, anaa shalay Habar Jecla kaa xoreeyey, iyadoo 15 sano madaxa kaa garaacsa. Waa ciyaalka Habar Jeclo dhashay weeye oo goob farada haya Laascaanood ku dhashay baa horta miiga anaga noo haysto 2007dii dhashay. Horta waxaa nala hadlaya haddaad xidhiya leedahay, shalay Ceergaabaa weerar ku qaaday oo adoo carray. Maanta deegaamadaadii maanta Muuse Ismaaciil haystaa, Jiidali, Dhuun Madare, Xagal, Ardaa, waxa weeye mataqaanaa intaasoo dhan deegaamadaadii oo dhan aad degnayd, tuulooyinka aad ku leedahay Ceergaabo, maanta Muuse Ismaaciil baa kaa soo cadsaday. Kaadi weyne iyo isku kaadi waxaasaa kala soo kulantay halkaas adoo ordaya barana igu tuba tiri dir waqooyi baa Ceergaaba iga soo saartay, kaalay Warsagala aan kuri ku soo fadhiiso.
Miskiin iyo miskiin ku dhalay. Haddana waxaan kuu sheegayaa, aniguna qadiyadda Ceergaabaa dayda oo fadhiisanaya haddeer shir degdegaanu ka yeelanaa Ceergaabo. Adigana ballan waxay waa in lagugu celiyo kurdidaad, inaad kurdi noqoto. Aniga dhul laygama haysto, deegaan Warsigelle weliga leema soo awoogaana shalay wuxuu lahaa gumbaanahay, gabbaa i xiran iyo garnaagooda gashaantida sideedaan guuri sugaya. Anagii hablaha loo gulbado waa gudboonahay. Adeerkaa baa shalay lahaa. Shalayna waxa weeye Caynaba ay dhulkaagii waxa weye Habar Jecla kaa qaaday, garaadadaadu lahaayeen Caynaba waa Habar Jeclo dhul naga haysa, Habar Jeclay waxa weeye dhul baad naga qaadeen. Caynaba haruur koo dartaan hola cajiilaale ka walwala hagaraada koowlay jire. Marka hawda kaadiya hadba kaadiya haw cararteen heegaale kama qaylisan hola cajiilaale. Ballan waxay waa horta jaaniskan meesha ku jira waxa weeye hadda Somaliland bay inay ka faa'iidaystaan rabaa. Garoon baa halka soo dhigay baalkii, waxa weeye garoon baa la soo dhigay. Aniguna ballan waxay waa xitaa shacabkaaga markii Ceergaabo laga soo qaxiyo, hadda sida Firdhiya ku wado waa Kurdida, waxa weeye sida Iiraan iyo Turkigu u kala qaybsadaan in lagu kala qaybiyo oo lagu gumaysto. Somalilandna maanta haddaan ku leeyahay jaanis bay haysataa. Walaahi bilaahi, Laascanood markay qabsatana, qasaba bilaahi, 200 oo sano soo socota Laascanood bay haysanaysaa. Cid kuu soo hiilinaysa iyo cid kuu imanaysa midna ma jirto. Kurti kurti dhalay baata, kurti baa laga dhigaya. Qayb Puntland haysato iyo qayb Somaliland haysato iyo qayb waxa weeye la gumaystaa lagaa dhigaya, madaxana lagaa garaaco. Dib dambena hartinimo iyo wax lagugu soo helinaya midna ma jirto. Awalba Habar Jeclaanu kaa xoraynay, Habar Jeclaa 15 sano ka haystay deegaamadaadii, Bugudharkeyn, Qorulugud, Caynama, waxaan kur oog kaa qaadaanu kaa xoraynay. Miskiin iyo miskiin ku dhalay adoo waxa weeye shalayna waxa weeye sayidka ku gumaysanayay. Marna maxay siyaab askar u ahayd, marna Somaliland baa askari u ahayd, marna 15 sano Puntland baa askari, Puntland askari baa ka tahay. Anigu Puntland ixtiraam iyo sharaf baa ka ahay, laakiinse adigu Puntland askari baad ka tahay, Somaliland askari baad ka ahayd. Waxa weeye hadda Xasan Maxamuud baa askari u tahay, shalayna sayidka baa askari u ahayd, shalayna maxay Siyaad Barre askari u ahayd. Adoo askari oo waxa weeye lagu gumaysada harta waxaa leedahay Warsangeli baan waxa weeye kala qaybinaya. Insinkaygu wuxuu ku hadlay waa xadiis. Ceergaabana loog baa ku xidha. Adoo shalay intaad ordo Ceergaabo weerar ku qaaday oo kaadi weyne dabada xabad lagaa soo Muuse Ismaaciil kaa soo geliyeen oo waxa weeye fiqi fuliyo lagu keenay baado ordaya barana igu tuwa tiri garaadadaadu ii yimaadeen, yidhahdeen kaalay Warsagalow dagaalka nagal aan kurkaalay ku soo fadhiiso. Miyaad ila tashatay? Waa maya. Ku soo fadhiisa halkan. Maanta deegaamo horaa laga qaaday, Jiidali baa laga qaaday, Dhuur Madaraa laga qaaday, Xagal baa laga qaaday, Ardaa baa laga qaaday. Deegaamadaada oo dhammaanta wiil Muuse Ismaaciil haysta, miskiin iyo miskiin ku dhalay hadlaya. Adaa barakaca deegaamadii kale Habar Jeclaa kaa qaado, Caynabo, Qorulugud, waxa weeye Bugudharkayn, kulli waxa weeye Saliinta, kulli waxa weeye Shangeed, kulli Habar Jeclaa kaa qaaday. Marka addoon baad haddana waxa weeye ninka la yidhahdo Firdhiyo wuxuuba u shaqaynayaaba waxa weeye sidii Somaliland Laascanood ismadaanu akidinayna. Waa lagu tashaday meeshan in adiga god lagu geliyo, in Somaliland jaaniska ay cero haysto waxa weeye ay ka faa'iidaysato. Walaahi oo bilaahi tallaahi, maanta Somaliland hadday jaaniska ka faa'iidaysan weydo, Ilaahay baa ku dhaartay. Ilaah waa in ninkan iyo waxa weeye nimankiina Isaaqbe ciro waxa weeye bahalkeeya waynu ka faa'iidaystaa jaaniskan. Kubadda bannaanka la soo dhigay hadda Karaash waa ninka ugu ciidan badnaa. Shalay waxa weeye halkaasu soo baxay, soo qabo beer dilaasa, soo qabo waxa weeye Ciise beer dilaasa yarkaas soo qabo, landheeraha soo qabo, boqorka soo qabo. Marka Ilaah waxaan kuu sheegayaa waxa weeye sidaadii baa lagugu celinayaa, waxa weeye lagugu celinayaa 15 sano Puntland ku haysto, 15 sano Somaliland ku haysto. Tabtaasaad ku dambaynaysaa, saasaana ku dambaysaa. Xataa Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud waxawaadlo wax tari lahaayo, abtiyaashiisu wax tari lahaayo, laakiinse balan waxay waa in dhul baanta laga isaa kaa soo reebo. Hadda dhul hore kaa qaadeen oo Muuse Ismaaciil dhul kaa qaaday, Habar Jeclo dhul kaa qaadee balan wax. Laakiinse hadda waxaan idiin sheegayaa, Habar Jeclo baaba Laascaanood la wareegaysaa. Wallaahi kurdi baad noqonaysaa oo bilaahi kurdi baad noqonaysaa. Cid damba kuu soo helinaysa ma jirto. Shalay annagaa kuu soo helinay adoo lagu gumaysanayo oo madaxa lagaa garaacayaad barana iigu timi. Waxa weeye aad harti oo dhan u tegaysay ilaa Cumaan, ilaa baarkii baryeysay in adeerow ii hiili, ii hiili. Hadda annagu waxaan u tagnay Hiil Harti, waxaan u tagnay hadda ciyaalka Hiil Harti oo meesha ku dhashay oo aanu meesha ku dhalnay. 20 sano ka bacdi ciyaalka Hiil Harti baa miig noo qaadanaya. Waxaan haddana waa ciyaalkii Habar Jeclo 2007-da ee dhashay. Berrina waxa weeye ciyaalkii Hiil Harti ee Laascanood 2025-ka ku dhashay aanu ognahay ee Hiil Harti Warsagalaya Majeerteen dhaleen baa berrina miig noo qaadan doona intay 20 sano kabacdi oranaya wallaahi anoo Dhulbaanta. Hadda waa nimankii Hiil Harti ku dhashay wey. Waa fahmaysaan dabaasha waa sarbeebay, anigu hadalka sarbeebaanahay. Marka ilaahay waxaan idiin sheegayaa, wallaahi bilaahi tallaahi, tabtaadii baad ku laabanaysaan, gumaysigaagii baa lagugu celinayaa. Tabtaasaana kaa dhaba maanta in waa wey lagu tashaday miskiin xunoo.